مولانا محمد المخصص بالكمال وآله وصحابته ولك.
مولانا صلاة مع سلام
الله على مولانا رسول سيد بار كريم إمام الكل برسول ديان.
مولانا صلاة مع
سلام الله الله الله. مولانا بهيانا كان باسما وبا.
Daawadayaal, waxaan ku sugannahay masjidka Cumar bin Khadaab oo ku yaala xaafadda Suuqa Xoolaha. Waxaa goordhow bilaaban doonta munaasabad aad u ballaaran oo ujeedkoodu yahay furitaanka masjidka. Masjidkan oo dhismihiisu soo bilowday horaantii sanadkii lasoo dhaafay ee 2020-ka ayaa soo maray marxalado kala duwan, waxaana ka soo qayb qaatay dhismaha masjidka qaar ka mid a ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka iyo dibadda.
حي على الفلاح، حي على الفلاح.
فنحن الآن في شهر ذي الحجة، ومنه 10 ليال اختارها الله سبحانه وتعالى من ضمن تلك الأشهر الحرم.
Maanta oo Jimco ah ayaa masjidka waxaa loo qabtay munaasabad aad u ballaaran oo ay ka soo qayb galeen culimaa uddiin caan ka ah dhulka Soomaalida, odayaal iyo dhallinyarada xaafadda, waxaana lagu daahfuray salawaad lagu ammaanayo xabiibkeena Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
قدرك عظيم في الكتب مقيم مثلك عظيم صلى الله عليك.
السلام عليك أحمد يا حبيبي، طه يا طبيبي، صلى الله عليك.
الله أعطاك ربك ما لم يعطه بشرا من الأنام، فكل منك ملتمسا.
يا رب صل
على خير
الوجود وما
الله سدى نبينا
أملاك والرسل.
Xafladda ugu horeyn waxaa daahfuray Axmed Macalin Xasan oo ah maamulihii gacanta ku hayay dhismaha masjidka, wuxuuna ka warbixiyey marxaladihii uu soo maray masjidka.
Horta masjidka wuxuu noo bilowday dhismihiisa, saan rajaynayo, sanadkii hore bishii sagaalaad 10-keedii. Alxamdulilah, wuxuu inoo dhammaadana waa ujeedaan, waa bishaan. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Wuxuu inoo socday dhismaha muddo oo maaragtay ilaa 10 bilood camal ah. Ilaahay waa noo saqiray. Wax kasta aan soo marnay oo kurba ah oo runtii aan dareennayna Ilaahay waa naga kaafi jiray, alxamdulilah. Masjidka marxalado kala duwan uu soo maray. Maalintii koowaad hoosaan ka soo bilownay, xaalka aan ku bilownay iyo kulleytaba ragga inta badan waa ka warqabaan. Maalintii labaad lacagta loo hayaan u malaynaa, maalintii koowaad aan ku bilownay ma dhammayn oo kowdii la yaboohay wax yaray ahayd oo shaqaalaha leh ku filaan karta. Isla markii ragga Ilaahay keenay oo garbeenna istaagay oo na gacan qabtay, hawshii waa soo muujinay.
Sheekh Abuubakar Xasan Maalin ayaa sidoo kale ka hadlay goobta, wuxuuna ka sheekeeyey ahmiyadda ay leedahay ka qayb qaadashada dhismaha masjidka.
Waxaa Ilaahay mahaddiis ah $1 beyd Ilaahay ku dhiso mashruucaasi inuu hadda bilowday, ummaddiina ay fahmeen meelihii hay-aduhu ay wax ka dhisi jireen masaajidka waaweyn ka kuwaalati badan, ka qurux badan inay Soomaalidii hadda ay dhisanayaan.
Waa macno weyn oo la fahmay. Taasi waxay cashar iyo tusaale inoogu tahay haddaannu isku duubannahay oo hal qalbi aanu nahay, waddanka dhan inaannu wada dhisan karno. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala masaajidkan Cumar bnulkhadaab ee deegaankan suuqa xoolaha ku soo biiray inuu noqon doono masaajidda mujtamacu ay ku diirsadaan, masaajidda cilmiga funuuntiisa kala duwan lagu aqriyi doono. Markaannu ka wada faa'iidaysanno rag iyo dumar iyo deriska iyo dhallinyarada, aan masaajidka ka wada faa'iidaysanno.
Ugu dambayn, xafladda waxaa soo xiray Xaaji Hilowle Madaxii oo ah xaajigii waqfay dhulka, isagoo ku wareejiyey dukumiintiyada dhulka Sheekh Abiikar Cali Kadiil oo ah shiikha hogaamiye jameecada lagu wareejiyey masjidka. Wuxuuna shiikhu ku dhawaaqay wixii maanta ka dambeeyay in uu furan yahay masjidka, ayna ka bilaaban doonto duruus cilmi ah.
Dukumentigii masjidka, warqadii aan u waqafna waa taya oo waqafka ahayd ya oo anugu waqfay waata waa idin guddoonsiinay galabta. Furayaashiina waa kuwaan. Aniga meeshaas uu nooga dhammaada horta. Idinkuna markhaatiyaad ka tihiin, Ilaahayna markhaati u ka yahay.
Saacadan laga bilaabo masaajidkii Masjid Cumar bin Khadaab la yidhaha waxaan oo wakiile Sheekh Muuse Macalin Maxamed Xasan oo Sheekh Muuse Macalin Baari loo yaqaan. Kitaabahaasaa akhriyaa, xaafada uu ka akhriyaa, subaxaan soo socda intuu ku akhriya.
Ugu dambeyn, waxaynu la hadalnay weriye Saadaam Cabdulle Siyaad oo ahaa wariyihii sida gaarkaa iskaga xil saaray soo bandhigidda baahiyaha masjidka bilow ilaa iyo dhammaad.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan guddiga maamulka masjidka Cumar bin Khadaab oo maanta furitaankiisa ee ka dhacday magaalada Muqdisho. Aniga oo ku hadlaya afka warbaahinada diiniga ah sida Shabakatulmutaxaabuuna Fillaah, Hoyga Diinta TV, Annasiixatu Diiniya iyo Majmaculkhayr, waxaan aad uga mahad celinayaa dhammaan maamulka masjidka oo maanta hadiyad sharafeed guddoonsiiyey, taas oo aan ku mudaystay halka sano oo masjidka dhismihiisa oo socday kaalinta aan ka qaadanay. Sidoo kale waxaan aad uga mahad celinaynaa bulshada ku xidhan baajajka diiniga ah oo kaalin weyn ka qaatay dhismaha masjidka, kuwaas oo mar kasta markii aan soo baahino dhismaha masjidka aad ugu qayb qaadan jiray.
Xafladda oo soo bilaabatay salaadii Jimco kadib ayaa soo gabagabowday iminka ay saacaddu ku beegan tahay 4tii galabnimo. Cabdilmajiid Xuseen Xirsi, Hoyga Diinta TV, magaalada Muqdisho.